بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. أيها الأحبة في الله، dowradii tamhiidiyada ahayd ayaan habeenkeedii labaad ayaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana ka bilaabi doonaa shucabu liimaan, iimaankii laamihiisa, qaybihiisa. Iimaanka waa dhowr qaybood, waan arki doonaa insha Allah. الحديث السادس عشر مروي waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can الnabiy, raawiya isagoo ka soo guurinaya Abu Hurayra, can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala annahu nabiga qaala inuu yidhi, oo nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu iimaankii bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 waay, aw amase bidcun wa sittuuna, dhowr iyo 60 waayo, shucbatan laamood, dhowr iyo 70, dhowr iyo 60 laamood, dhowr iyo 70 qaybood uu ka kooban yahay. Fa afdaluhaa, waxaa ugu qayr badan dhowrkaas iyo toddobaatanka ama dhowrka iyo lixdanka, qawlu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dhehideeda ayaa ugu fadli badan, ayadaa ugu saraysa. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya, midda ugu hooseysa waa imaatatu ladaa, dhibkii qurinkii oo laga fogeeyo oo laga zuuliyo, can ariiqi, jidkii. Marka maxaan leenahay? Dhibka qashinka laga leexiyo, wasaqda laga leexiyo, muxuu ka mid yahay iimaanka kan ugu hooseeya way. Walxayaau, xishoodkiina, shucbatun, waa lan oo min aliimaani, iimaanka ka mid ah, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Marka meesha waxaad ku fahmaysaa iimaanka kala darajo way. Waxaa ugu saraysa laa ilaaha ila Allah, waxaan ugu hooseeya jidka oo qashinka laga leexiyo. Muttafaqun calayhi calaa sixatih. Min mukafiraati dunuubi, dunuubta waxyaabaha tirtira ayaa ka mid ah xadiiskan wax lagu sheegi doono. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa uu ka soo guuriyey, qaala annahu qaala, nabiga inuu yidhi: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta ah, waljumucatu, jumcadii, ila aljumcati, jumcada kale inta laga gaaro, wa ramadaanu, Ramadaan, ilaa ramadaana, ramadaanka kale inta laga gaaro, mukafiraatun, waxay tirtiraan, lima dembi baynahunna, bayna hadihi alcibaadaat, cibaadaadkan waxa u dhexeeyo ayay tirtiraan, ida ijtunibat, haddii laga fogaado, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Rawaahu Muslim. Macnaa salaada subaxaad tukatay ilaa iyo duhurkii, dembiga yaryaroo kaa dhacdhacayo, waaweyn maaha, dunuubta yaryaroo kaa dhacdhacayso waa lagaa tirtiraa, salaadaha kaa tirtirayso, duhur ilaa casr, casri ilaa maqrib, maqrib ilaa cisho, jimcada ilaa jimcada kale sidaas oo kale, Ramadaan ilaa ramadaankiisa kalena sidaas oo kale. Laakiin maxaa shardi ah? Dunuubta yaryar markii lagaa tirtiraayo waa inaad kuwa waaweyn aad ka fogaataa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, sida Ilahi yuri jala jalaaluh. Min asbaabi rida Allah, Ilahay raali ahaanshihiisa asbaabteedii ayaa ka mid ah waxaa hadda xadiiska lagu sheegi doono. Can Anasin radia Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, layardaa, Ilaahay wuu raali noqonaa, can ilcabdi, addoonkuu ka raali noqonaa. Allahu akbar. Ilaah wuxuu uga raali noqonaa addoonkii an ya'kula, inuu cuno, alaklata, hal mar inuu wax cuno. Akla haddii aad aragtid erey ku socdo facla, waatay dhihi jiraan: limaratin faclatan wa ficlatan wadacuu lihay'atin gaaliban kamishyati alkhuyala. Facla hal maray kutusinaysaa, ficla qaabkay ku tusinaysaa. Marka qofka hal mar xataa hadduu wax uu cuno, Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu ka raali yahay inuu cuno oo fayaxmada, uu mahdiyo qofkii addoonka ahaa, hu Allah calayha, halkaas mar waxa uu cunay inuu Ilaahay uu ku mahdiyo, uu yidhaahdo alxamdu lilah. Weli waxaa ugu sii fiican alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Laba shay waad helaysaa: raali aashaa Ilaahi subxaanahu watacaala, maxaa kale? Dembigana waa lagu dhaafaa, dembigana waa lagu dhaafaa. Aw mase yashraba, inuu cabo, asharbata, hal mar in wax uu cabo oo fayaxmada, addoonkii uu mahdiyo, hu Allah calayha cala sharbati, hal mar, halkaas mar wax uu cabay oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku mahdiyo. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim ayaa xadiiska u weriyey. Annahyu, reebida laiska reebayo waayo, can kasrati su'aali, su'aasha badan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ayaa laga soo guuriyey, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra nabigu ka soo guuriyey, qaala annahu qaala, nabiga inuu yidhi: dacuunii, iga taga, maa intiiba taraktukum, aan idinka tagayo, intaanba wax aan maxaa la yidhaha aan idin sheegin oo idinka aamusanahay, ha ii weydiin su'aal, ha ii weydiina. Macnaa nabiga sal ly slam wuxuu diiday su'aala bada hadday weydiiyaan in Arrinta nabiga sal alla ly slam jawaabta uu bixinaya inay ku cuslaato. Xataa nin waxaa xadiiska asbaabtiisa ka mid ahaa, ninaa nabiga sal ly slam u weydiiyey: afii kulli caamin ya rasuula Allah, akula caamin ya rasuul, sanad walba miyaan xajinaa, sanad walba miyaan xajinaynaa? Nabiga sal slam ma yiri hal mar, laakiin haddii aan dhihi lahaa walow qultu nacam lawajabat, haa haddaan dhihi lahaa sanad walba idinku waajibi lahayd. Marka su'aashaas faraha badan iga dhaaf buu yidhi. Inamaa ahlaka waxaa halaagay man dad kaana qablakum hortiina ahaaday kasratu su'aalihim, su'aal badnaantooda, su'aalahay aad u weydiin jireen ambiyadii, iyo wakhtilaafuhum iskhilaafidooda. Markii su'aalihii jawaab laga bixiyo, jawaabta waxaa loo baahan in lagu dhaqmo soomaan. Wakhtilaafuhum iskhilaafidooda cala ambiya ma isku khilaafaan, qaar way ku dhaqmayaan, qaarna way ka tagayaan. Faidaa nahaytukum haddaan idinka reebo can shayin, shay haddaan idinka reebo, fajtanibuu ka fogaada hu shaygaas, shaygaas ka fogaada haddaan idin dhaho idinka reebo, waa inaad ka dheeraataan. Waidaa amartukum haddaan idin amro biamrin arrin, fa'tuu la imaada minhu arrinkaasi xaggiisa maa wixii istadactum aad awoodaan. Haddii laakiin wax aan idin amro intaad awoodaan la imaada. Masalan salaadii istaag ma awoodid, fadhi ku tuko, ma awoodid jiif ku tuko, laakiin waxa lagaa reebay laguma dhihin. Nabiga sal slam maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu ma istatactum lama keenin. Limaada? Ka tagitaan shay laga tago oo wax culus ah, wax fudud waaye, laakiin wax la sameeyo ayaa wax culus ah. Wax la sameeyo ayaa waxa uu ka dhalanaa shaygaas la sameynaa in la fududeeyo, laakiin wax laga tagayo ka tagitaanka iyadaaba iska fududba. Hadda masala oo kale ma la dhihi karaa maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu ma istatactum? Masalan khamrada dhammaan kama tagi kartaan, xooga in yar xataa iska cabo ma la dhihi karaa? May, khamrada ka tagitaanka wax iska fudud, xaaraamta laga tago way fududahay, laakiin nafsada iska jecel. Laakiin ama shay haddii qofka la amro, maxaa laga rabaa? In shayga intuu awoodo isaga uu awoodo uu karo inuu la yimaado. Muttafaqun calayhi calaa sixatihi, sixnimadiis waa isku waafaqay. Annahyu can ilbidaci, bidcooyinkoo la iska reebo. Can Caaishata radia allahu canha ayaa laga soo wariyey, qaalat inay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qofkii axdatha kusoo dariya oo kusoo kordhiya fii amrina ay fii diinina, diinkeena, hada kan ah, maa shay laysa minhu min amrina, waxaan diinteena ka mid ah qofkii kusoo kordhiya, fahuwa ay ilmuxdathu, shaygaas la soo dariyey, raddun marduudun, waa mid la celinayo. Waxaa nabiga sala allahu alayh wasalama aashiin qofka haddii diinta uu kusoo kordhiyo lagama yeelayo. Nina waxaa la yidhi, nin ayaa nin kale uu la kulmay, markaasuu ku yidhi: Nabi Khadaran la kulmay. Dadaa waxay aaminsan yihiin Nabi Khadar ilaa hadda inuu nool yahay. Nabi Khadar wuu dhintay, inkastoo la isku haysto nabinimadiisa, welinimadiisa iyo isku haysto, Nabi Khadar wuu dhintay. Khadar maa laakiin sida sax Khadir way Khadir, laakiin Khadaran iska dhahna anaga. Nabi Khadir wuu dhintay. Dadaa waxay leeyihin marka uu nool maskiin hadday arkaan maskiinka Nabi Khadir uu yahay laga yaabayo, war sadaqa iska sii. Nabi Khadir hadduu noolaan lahaa, Ilaahay muxuu ambiyada uu ballan ay ku kala galeen? Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Nabi hadduu noolaan lahaa, Nabi Maxamed in marka haddii isagoo nool haddii nabi uu imaan lahaa, waxaa waajib ku ah nabigaas Nabi Maxamed inuu rumeeyo uuna u gargaaro. Nabi Qadar xilligii oo nabiga sal ly slam hadduu joogi lahaa, maxaa dhihi lahaa? Marka waxaa waajib waayo dagaal war nabigu gala inuu u hiiliyo. Marka wuu dhintay, ma banoolaba. Marka macnaha waxaan ka wadaa, Nabi Khadir ayaan la kulmay uu yidhi, markaasuu ku yidhi ducadaanu ila dardaarmay, adiga duco uu sheegay. Ninkan wuxuu ku yidhi kaale uu yidhi, soo baxuu ku yidhi, gurigiisuu geeyey, maktabaduu tusay. Markaasuu wuxuu arkay axaadiistii kutubteedii uu arkay, Bukhaari, Muslim, Tirmidi, kulli kutubtii. Markaasuu ku yidhi: ujeeda kutubtan haa hadalkan yuu ka soo fulay? Nabiga sala allahu alay wasalam. Intaana meel u lahaa, intaasoo dikri, intaas duco ma bahay uu yidhi. Tii Nabi Khadar yaa ii dirsadu, tii Nabi Maxamed yaaba meel u haynin uu yidhi, wax badan oo Nabi Maxamed uu yidhi oo duco ah ma bahay uu yidhi. Tii Nabi Khadar yaa ii weydinaa uu yidhi, tii Nabi Maxamed aa la ii weydinaa. Marka dadka qaar waxaa jira waxyaa ay kordhinayaan lama rabo. Tii nabigu la yimid taasaa kugu filan. Addaalu cala alkhayri, midka khayrka dadka tusinayo, ka faacilihi, khayrka qof sameeyo la mid yahay. Qofaad khayr tustay haddii uu sameeyo, qofkaasaad la mid tahay, isku ajaratiin, asna ajarkiisu helaa isagoon wax ka nusqaamaynin. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu ayaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qofkii dalla tusa calaa khayrin, khayr tusa, falahu lidaalli, midka tusiyey waxaa u sugnaaday, mithlu ajri faacilihi faacili lkhayr, kii khayrka sameeyey ajarkiisa oo kale uu leeyahay, ajarkiisa oo kale aad leedahay. Maasha Allah, khayraad qof u sheegtay ajarkiisa 10 qof hadaad u sheegtay, 10kaas qof ajarkoodii oo kale ayaad leedahay, ayagoon wax lagu nusqaaminaynin. Rawaahu Muslimun.
Addiinu nasiixa, diinta waa nasiixo. Can Tamiim bni Awsin addaariyi radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi Tamiim bnu Aws, asxaabta hal shay uu kaga duwan yahay sheegi karo Tamiim bnu Aws? Fitna imaan doonto, fitna soo socdo oo imaan doonto aakhiru zamaan oo fitanta ka mid ah. Hal saxaabi arkay, waa saxaabigan Tamiim ibnu Aws addaari. Fitnadaas yaa sheegi karo oo imaan? Addajaal, dajaal wuu la kulmay. Can Tamiim bni Awsin addaari radia allahu canhu ana annabiya sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: addiinu diin annasiixatu, waana macnaa diinta waxaa tir u ah in la isu nasiixeeyo. Qulnaa, waxaan ku dhahnay, yidhi asxaabta waxay dhaheen nabiga waxaan ku dhahnay: liman hiya ay nasiixa, hiya nasiixa u tahay diinta? Qaala nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: lilah, hiya nasiixadii lilaahi u ahaatay. Ilaah miyaa nasiixa u baahan? May. Inaad rumaysid waaxidnimadiisa, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala koonka isaga uu maamulo, cibaada keligiis inuu leeyahay, wixii xuquuq uu lahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala la siiyo. Wali kitaabiya ayay nasiixa u tahay, oo waa maxay? In la rumeeyo, la raaco, oo wuxuu qofka ka reebaya kitaabka inuu ka haro. Walirasuulihi nasiixa u tahay, oo rasuulka waa maxay? In lagu daydo, amarkuu kusii qaado, inaad ateecdid, aadan khilaafin. Walia'immati lmuslimiina, muslimiintii madaxdoodii, oo siday ugu tahay in loo sheego haddii khayr ay jidka toosan ay ka leexdaan in loo sheego, jidka fiican hadday hayaanna in lagu booriyo. Iyo wacaamatihim, kuwa shacibka iska oo dadka iska caadiga aho, ayaga laftirkooda maxaa la yidhahdaa, khayrkii iyo wanaagii loo sheego. Haddii madaxda ay toosan yihiin toosnaanta inay ku raacaan, hadday qalocdaan ay ka leexdaan. Rawaahu Muslimun, xadiiska Imaam Muslim ayaa u weriyey. Almu'minuuna mu'minuunta ikhwatun, waa walaalo. Can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiina ma rumaynayo. Nafyi ayuu keenay nabiga sal ly slam, ma rumaynayo. Culamadu waxay leeyihiin laada nafyiga ah oo diidmada tusinayso waa saddex: wannafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayanna arutba. Laa waxaa jirto oo ah nafyu lwujuud, shaygaas ma jiro wa. Laa waxaa jirto la yidhaahdo nafyu sixa, shaygaas wuu jiraa laakiin sax ma ahan. Labo, laa waxaa jirta oo nafyi ah nafyu lkamaal, shaygaas ma dhammaystirna wa. Hadda masala oo kale, laa ilaaha ila Allah, laadaana waa maxay? Nafyi diidma soo maa? Waa diidmadeen nafyu lwujuud, mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allah wa. Midna waxaa jirta la yidhahdo laa nafyu sixa, shaygaas wuu jiraa, waad ujeedaa, laakiin saxiix ma aha, sax ma ahan, sax ma ahan. Masalan maxaa leeyahay, qofaad aragtay oo salaadii dukanayo, muxuu sameeyey? Masalan sujuudiiyuu ka tagay ama fadhigiiyuu ka tagay oo bayna sajdatayn. Maxaan ujeedaa? Salaaddii qaabkeedii waad ujeedaa inuu dukanayo, laakiin salaadaas ma ansaxaysaa? May. Kadalik waxaa lamid ah laa salaata bixadrati طacaam, laa salaata, maxaa la yidhahdaa, qofka isagoo raashin yaal haddii maxaa la yidhahdaa wax uu cuno oona uu baahan yahay, xilli salaadna la taagan yahay, haddii salaaddiisa uu dukado, culamada qaar waxay nafyi sixa waa, laakiin waa laga xoog badan nafyiga dambe waay, nafyu lkamaal waay, salaadiisa kaamil ma noqonayso, ma dhammaystirmayso. Marka sidaa darteed maxaa leenahay? Nafyiga waa maxay? Nafyu lkamaal, nafyu lwujuud iyo nafyu sixa. Laa yu'minu axadukum, nafyiga waa maxay? Nafyu lkamaal, ay laa yu'minu axadukum iimaanan kaamilan, axadkiina iimaan kaamil ah ma rumaynayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa, maa shay yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa, ay min alkhayr, kama fi riwaayatin ukhra, riwaayad kale ayaa sheegtay khayrka aad nafsadaada la jeceshahay walaalkaaga la jeclaaw, haddii kale iimaankaaga kaamil ma aha, ma dhamaystirna. Muttafaqun calayh. Almu'minuuna mu'miniinti jasadun waaxidun, waa hal jasad, waa hal jir. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma, Nucmaan ibnu Bashiir waa awalu mawluudin lilansaar fi lmadiina, ansaarta canugii ugu horreeyey loo dhalay ayuu ahaa Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta waxay la mid yihiin fii tawaadihim, isjecelkooda ay kula mid yihiin, wa taraaxumihim, isu naxariisashadoodii, wa tacaatufihim, isu turidooda waxay la mid yihiin mathalu ljasadi, jir oo kale, oo idaa goortii ishtaka uu xanuunsado minhu jirkii xaggiisa cudwun xubin, tadaaca lahu, waxaa isu yeeranaya saa'iru ljasadi, jasadka intiisa soo haray, bisahri, soo jeed, iyo walxumma, qandho. Jirkaaga qayb ka mid ah hadduu xanuunsado, jirka intiisa kale ma hurdayo.
Oo waa maxay? Limaada? Qaybtaas yar ayaa saamaysay. Dadka mu'miniinta waa sidaas oo kale. Qof walaal oo mu'miniinta ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, haddii dhib uu soo gaaro, walaalaha kale way la xanuunsadaa. Sidaasaa loo baahan yahay. Anta minii wa ana minka ka ruuxin fi jasad, ya akhi lmuslima fi kulli makanin wa balad, anta minii wa ana minka ka ruuxin fi jasad, waxdatun qad shaadaha allahu adaa'at lilabad watasaamat bishicaari qul huwa allahu axad. Muttafaqun calayhi calaa sixatih. Taghyiiru lmunkari, munkarkii doorintiisa waay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala, inuu riya laga soo wariyey, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal uu dhahayo: man qofkii ra'aa arka minkum, xaal uu idinka mid yahay, munkaran munkar arka, falyugayirhu, munkarkii ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo, hadduu awooddaas uu leeyahay, sultadaa iska leh dadka meesha ka taliya. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, gacantiisa kuma bedeli karo, fabilisaanihi, ay falyunkirhu, ha inkiro, bilisaanihi, gacantiisa ha ku inkiro, carabkiisa ha ku inkiro oo ha u sheega shay xun inuu yahay. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin carabkiisana inuu ku inkiro, fabiqalbihi falyunkirhu, ha inkiro munkarkii biqalbihi, qalbigiina waa inuu ka inkiraa. Wadalika, qalbiga oo laga inkiro munkarkii, adcafu liimaanu, iimaanka kan ugu liito waa maxay? Shaygan haddaadan gacanta ku bedeli karin, carabkaaga ku bedeli karin, maxaa loo baahan? Qalbiga waa inaad nacdaa. Meel oo munkar lagu hayo inaadan fadhiisan, meel munkar lagu hayo inaadan fadhiisan. Rawaahu Muslimun. Calaamaat lmunaafiqi, munaafiqi calaamadihiisa way. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, inuu yidhi laga soo wariyey: aayat lmunaafiqi, munaafiqi calaamadiisa, halaatun, waa saddex. Idaa xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, been uu sheega. Warkiisa waa maxay? Warkiisa oo dhan waa been. Wa idaa wacada, hadduu uu yaboohana, wax uu ballan qaadana, akhlafa, balantuu ka baxaa. Wa idaa tumina, haddii amaana loo dhiibtana, khaana, wuu khiyaana. Qofkii calaamadahan hadday u kulmaan waa munaafiq khaalis ah. Mid ka mid ah haddii laga helana, sifa min sifaati almunaafiqiina ka mid ah ayaa laga helay. Ilahay naga badbaadiyo. Muttafaqun calayhi calaa sixatih. Ittaquu, iska jira, aldulma, dulmigii iska jira, iyo washuxa, bakhaylnimadii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ayaa laga soo wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ittaquu, iska jira, aldulma, gardaradii, qof inaad oo maxay aad gardaraysatid iska jir. Faina adulma, dulmigii, dulumaatun, mugdiyaalo waa yowma alqiyaama. Qof haddaad dulmaysid maalinta qiyaama, qofka oo dulmiga sameeyey hal mugdi ma dhowr mugdi ay ku dhex jiri doonaa. Maalintaasna maxaa loo baahan yahay? Iftiin, nuura loo baahan yahay. Xataa munaafiqiin maxay dhihi doonaan? Unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga, nuurkiina aan ka dhimbal qaadanaynayo, iftiinkiinaan u baahannahay. Maalintaas iftiinaa loo baahan yahay. Qofka dulmiga sameeyey mugdiyaal uu ku jiri doonaa. Wattaquu, iska jira, ashuxa, bakhaylnimadii. Fa ina ashuxa, bakhaylnimadii, ahlaka, wuu halaagay, man qof kaana qablakum, hortiina ahday, dadkii hore bakhaylnimadii wuu halaagay. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyeen, dimaa'ahum, dhiigoodii, dhiigooday daadiyeen. Qofkan baqiil waa, qofkan wax ma siinayo. Marka qofkan xaaladdu waxay ku qasbaysaa qofkan inuu dhiiggiisa uu daadiyo oo maalkiisa u banaysto. Wastaxalluu, way xalaalayseen, maxaarimahum, wixii laga xarimay oo xaaraanta ah. Qofkii maxaa la yidhahdaa, haddii qofkan wax uu siiyo ama zaka uu siiyo, haddii sadaqa uu siiyo, wuu ka nabadgalaa. Marka maxaa imaanayso? Wixii laga xarimayna inay xalaalaystaan. Rawaahu Muslimun, Imaam Muslim ee xadiiska u wariyey. Hada huwa almuslim, kan ayaa muslim ah oo dhammaystiran oo hadda xadiiska lagu sheegi doono. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas, waxaa jira Cabdullah bni Cumar, kan Cabdillahi bni Camr bni Alcaas. Cabdullahi bni Camr bni Alcaas asagii aabihiisa imisa udhexey, maxaa la yidhahda, da'doodii imisa ayaa aabihii iyo wiilka udhexeeyey? Ma 20 sano ama 30 sano? Yaa ii sheegan, isku dayi karo? Cabdullahi bni Camr bni Alcaas, Cabdullaahi oo wiilkii ah, aabihiina oo Camr bn Alcaas ah, 12 sano, 12 sano ayuu ka weynaa aabihiisa bes, intaasuu ka weynaa. Radia allahu canhuma. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, muslimkii, man waa qof salima almuslimuuna, muslimiinta ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Maxaa carabkiisa inuu wax ugu sheego iyo gacantiisa dhib inuu dadka uu ku gaarsiiyo. Qofkii gacantiisa iyo carabkiisa laga nabadgalo waa muslim dhammaystiran. Walmuhaajiru, muhaajirna, Man waa qof hajara ka tagay oo ka fogaaday maa shay naha Allahu ilaahay uu reebay canhu shayga xaggiisa, qofkii shaygii laga reebay ka fogaaday, qofkaas muhaajir wa. Limaada? Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay uu ka tagay. Waa maxaa muhaajirku muxuu ahaa? Meel oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay loogu caasina inuu ka tago soomeen, caasinimaduuba ka tagay ninkan waa muhaajir. Marka muttafaqun calayhi calaa sixatihi. Almu'minu mu'minkii musaabun waa mid la asiibayo. Qofka mu'minka ah intuuba adduunyada uu joogo lagama maarmaan waxa ah in musiiba ay ku dhacayso. Marka can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ayaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man qofkii yurid uu la doono Allahu ilaahay bihi qofkii khayran khayr uu la doono, yusib Allah wuu asiibaa minhu qofkaas. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono musiibuu ku ridaa. Waa inay musiiba kugu dhacda. Hadday musiiba kugu dhicin, dadaa aakhir waxay imaan doonaa ayagoo aan musiiba waxaas ku dhicin oo maxaa le wixii dembi loogu dhaafi lahaa. Maxaa xalay loo sheegay? Maa yusiibu lmuslima min wasabin walaa nasabin walaa hamin walaa soomeen. Haddii qofku musiiban ku dhicin, maalinta qiyaama uu gacan geli doona. Maxaa dunuubta waaweyn uu la yimid ama dunuubta yar uu la yimid maxaa ka tirtiri doona? Musiibooyinkii. Marka maxaa la yidhahda, waxaa la yidhi adduunyadan jubilat calaa kadarin wa anta turiiduha safan min alaqdaari walaqdaar. Adduunyada waxay ku abuuran tahay in musiiba kugu dhacdo, in maxaa la rafaad aad la kulanto. Meeshan meel oo lagu raaxayso maaha. Meesha lagu raaxaysanayo waa meeshaas jannadii ah. Marka Ilahay qofka hadduu khayr uu la doono, maxaa la yidhahda, wuu asiibaayo, waa inuu maxaa uu dhib ula kulmaa. Rawaahu Albukhaariyu. Xataa Nabi sal ly slam markuu dhimanayo, Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi: waxaan ku arkaa qof laba qof xanuunkooda oo kale inaad xanuunsanaysid. Nabi sal slam waxaa uu yidhi laba qof xanuunkoodii oo kale ayaan xanuunsan, laba qof xanuunka ku dhacay oo kale ayaa keligeyga igu dhacay, laakiin ajarkoodaa loo badinaa. Ashaddu nnaasi bala'an alambiyaa uma alamhalu faalamhal. Jazaau lqaswati, qalafsanaantii abaalgudkeedii way. Qofka hadduu qalafsan yahay, uu qalbi adag yahay, abaalkiisa muxuu noqon doonaa? Can Jariir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu qaala inuu yidhi laga soo wariyey: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man laa yarxam innaas, qofkan dadka u naxariisan, laa yarxamu Allah, ilahay uma naxariiso. Ilaahay hadduu qofkan oo maxaa la yidhahda dadkii oo la rabo inuu u naxariisto, naxariis haddii laga waayo, naxariis ilaahsna ma helayo. Naxariis ilahay haddaadan helin, maxaa lagu nool yahay? Adduunya dhan wax lagu nool yahay waa maxay? Naxariista Ilaahay. Haddii naxariis Ilahay aadan helin, maxaad ku noolaanaysaa? Marka nolol ma jirto. Muttafaqun calayhi. Min xuquuqi lmuslimi, muslimka xuquuqdiisa ayaa ka mid ah, calaa akhiihi, walaalkiisa uu ku leeyahay. Xuquuq ayaa jirta muslimka muslimka kale uu ku leeyahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, muslimka xaqiisa, calaa muslimi, muslimka kale korkiisa u ahaaday, khamsun, waa shan. Raddu salaami, salaantii celinteedii. Hadduu ku salaamo assalaamu calaykum ku dhahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh waa inaad dhahdaa. Weli haddii assalaamu calaykum ku waabsado, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh kasii fiican. Wa ciyaadatu lmariidi, midka jiranoo la booqdo, qofka xanuunsan in la booqdo waa xaq qofka muslimka qofka kale uu ku leeyahay. Waitibaacu ljanaa'izi, janaazooyinkii oo la raaco, qofkii haddii uu dhinto walaalkaa janaazadiisa inaa raacdaa. Wa ijaabatu dacwati, wicitaankii oo la ajiibo. Qof walaalkaa hadduu ku waco oo maxaa la yidhahdaa masalan xaafadiisa ama meel kale hadduu ku waco uu ku yidhahdo hawshaasaa jirta kasoo qayb gal, waa inaad ajiibtaa. Wa tashmiitu alcaatisi, midka hindhisayna waa inaad u ducaysaa. Alxamdu lilah yiri, waa inaad dhahdaa yarxamuka Allah. Muttafaqun calayhi calaa sixatih. Almuslixu, midka heshiisinaayo, laysa bikadaabin, beenaale ma ahan. Qofka qof dadka dhex dadka heshiisinaayo oo qofkan hadal uu yidhi, hadalkii uu yidhi oo qofkaas uu dhibsanayo hadal aan ahayn uu ku yidhi oo qofka qalbigiisa ilaalinayo, qofkaas kadaab ma ahan. Can Ummi Kulthuumin binti Cuqbata bni Abi Mucaytin radia Allahu canha qaalat, inay tiila laga soo wariyey: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: laysa alkadaabu, beenaale ma ahan, been badane ma ahan, alladii midka yuslixu heshiisinayo bayna annaasi, dadka dhexdooda. Qofka dadka heshiisinayo beenaale ma ahan oo fayanmii gaarsiinayo, gudbinayo, khayran khayr, aw mase yaquulu dhahayo khayran khayr. Macnaa khayruu ku hadlay qofkan hadal aan ficin oo qofkan uu ku hadlay. Masalan wuxuu yidhi ninkaas nin dhib badan waay, asaga wuxuu ku yidhi ninkaas, wuxuu ku yidhi nin fiican ayaa tahay. Ha, sidaasoo la baahay. Laakiin dadka intooda badan maxay jecel yihiin? Qofka xataa haddii wanaag uu ku hadlo, xumaan in loo bedelo. Sidaa darteedii Cumar bnu Cabdilcaziiz, khaamis alkhulafaa'i araashidiina la yidhahdaaye, waxaa la yidhi nin ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi hebel ayaa wax kaa maxaa la yaa wax kaa sheegayoo xumaan uu kaa sheegay.
Wuxuu ku yidhi, adiga saddex shay ayaad u dhaxaysaa wey, maadaama hadalka aad la timid aad tiri hebela wax kaa sheegay, saddex ayaad u dhaxaysaa wey. In kunta saadiqan, haddaad runlow tahay, fa anta min ahli hadihi alaaya, hammaazin mashaa'in binamiim, namiimola tahay. Qofkaan hadalka uu yidhi yaad ii gudbisay soomaan, haddaad run sheegaysid namiimola tahay. Wain kunta kaadiban, haddaad been sheegaysidna, wuxuu yidhi, fa anta min ahli hadihi alaaya, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayan, haddii beenaal aad tahayna warkaaga waan hubina uu yidhi. Mid saddexaad waa maxay? Wain shi'ta cafawnaa cank, haddaad doonaysidna waan ku cafinaynaa, haddaad leedahay halii cafiyo waan ku cafinaya. Saddexdaas kala dooraa layidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, alcafwu, ha ii cafiyo. Marka waxaa dhab ah, man nama laka nama calayk, qofkii war kuu gudbiyo, hebelaa sidaan ku yidhi hadduu ku yidhahdo, waxaad sugtaa warkaa inuu qof kale u gudbin doono. Qofka hadduu uu war sheegid badan yahay, war ma celin karo, wuu sii gudbinaa. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay khayrka in lagu daadiyo. Qofka xumaan uu ku hadla, qofkaas aad u egeysiso wanaag ugu bedel, qofkaas beenaala ma ahna wuri nabiga sal lla ly slam. Ixfad, ilaali, xaqa jaarika, dariskaaga xaqiisa ilaali. Can ibni Cumara wa Caaishata ayaa laga soo wariyey, radia allahu canhuma, qaala inay dhaheen labadoodii, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii, inuu ila dardaarmo, biljaari, bixaqi iljaari, dariskii xaqiisa, xataa danantu, ilaan maleeyey, annahu Jibriil sayuwarisuhu, inuu dhaxal siin doono, inuu dhihi doono dariska wuu ku dhexli doonaa. Macnaa si uu igu celcelinayo, uu ila dardaarmayo, waxaanba u maleeyey oo aan u qaatay dariska inuu idhexli doono. Marka meesha waxaad ku fahmaysaa xaq weyn inuu dariskaaga uu kugu leeyahay. Muttafaqun caleyh. Dadkii hore xataa qof markii guri uu gadanayo, guriga si walba hadduu u fiican yahay ma gadan jirin. Waxa uu dhihi jiray, gurigaas yaa deris la ah, aniga guriga ma gadanayo, guriga keliya ma gadanayo, deriskana waa inay iibsadaa uu dhihi jiray. Haddii derisku uu fiican yahay, nacam, hadduu derisku wuxuu yahay wuu ka guuri jiray, macnaa may uu dhihi jiray, diyaar umay. Laakiin deriska wanaagsan xataa qiyaama wuu ku qaban doonaa adduunyadana, maxaa la yidhahdaa, xaquu kugu leeyahay intii la joogo. Marka sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Xuquuqda in la ilaaliyo oo Ilaahi subxaana wa tacaala oo qofka uu saaray deriskiisa uu ku leeyahay. Ijtanib ilkabaa'ira, dunuubta waaweyn ka fogow. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhi laga soo wariyey, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, alishraaku billah, Ilahay wax lala wadaajiyo waay. Ilaahay oo wax lala wadaajiyo waa dunuubta ugu waaweyn. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo la caasiyo oo lagu caasi garoobo, dunuubta waaweynay ka mid tahay. Wa qatlu nafsi, naf la dilo, dunuubta waaweynay ka mid tahay. Iyo walyamiinu, dhaarta, alghamuusu, qofka tiibinayso, oo waa maxay? Dhaar been ah, qofkan qof kale xaqiisa ku qaadana, beenuna ugu dhaarana. Ghamuus waxaa loo yidhi liannaha taghmisu saaxibaha fi lismi uma fi nnaar, dembigay ku tiimbinaysaa, maalinta qiyaamana naartay ku tiimbin doontaa. Dhaarta beenta ah qofka walaalka xaqiisa uu ku goosanayo. Xadiiskana ugu dambaysanayna, afshi salaama, salaanti faafi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi laga soo wariyey, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waaladii allihiyaan ku dhaartay, nafsii nafsadeeda biyadihi gacantiisa ku sugnaatay, laa tadkhuluu, ma galaysaan, aljannata, jannadii, xataa intii tu'minuu aad ka rumaysaan. Janna ma galaysaan ilaa iimaankii aad la imaadaan, iimaankiina kaamil uu noqdo. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan, iimaankiina kaamil ma noqonayo, xataa taxaabbuu, ilaad isjeclaataan, inaad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaan idin tusinaynin, calaa shayin, shay, idaa goortii facaltumuuhu, shaygaas aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan, miyaan idin tusinaynin? Jawaabta waa maxay? Nacam. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, afshuu, faafiya, assalaama, salaantii, baynakum, dhexdiina ku faafiya. Salaanta waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku jeclaado. Waxaadna ogaataa qofkan haddaad salaanta uusan radin, ma lagaa radinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah hadduu ka aamuso, malagaa wacalaykum salaam ku dhihi doono. Tiisaaba ka fadli badan, tii malaga ayaa ka fadli badan midkan oo adiga aad salaanta jawaabta aan ku siinin. Rawaahu Muslimun. Hada billahi tawfiiq. Allah subxana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.